Koobkii dunida ee kubadda cagta ee ka socda dalka Qatar ee dhowaan lasoo gebagabeeyey wax uu reebay xiiso iyo sidoo kale saameyn, iyadoona koobka sanadkan loo arko inuu ka mid yahay sanadihii ugu xiisaha badnaa. Xulka qaranka dalka Argentina ayaana ku guulaystay, iyadoona Faranse laga qaaday ciyaartii fiinaalka. Sheekadeena maanta kuma qotonto ciyaartii dhacday iyo si guud koobka siduu ahaa, laakiin waxaynu diiradda saareynaa xiisuhu koobka uu reebay. Dad badan oo Soomaaliyeed sanadkan waxay bilaabeen inay daawadaan kubadda cagta xiisaha koobka owgis. Waxaan ka ababaxaynaa xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed, inagoo gaari doona goobaha ay dadku iskugu yimaadaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa ciyaarihii dhacay, siday u arkaan xiisihii tartanku reebay iyo sidoo kale waxyaabihii laga bartay.
Magacayga horta aan ku bilaabo, magacayga waa Cabdinaafic Maxamed baa la dhahaa. Dadkii daawanayaan ka mid ahaa koobka adduunka, aadkana u xiiseynayey. Ani ahaan waxaan taageerayey laba qaran baa taageerayey. Qaran ka mida waa qarankii finalka yimaaday buu ahaa, qaran kalena wuxuu ku hadhay sideed dhamaadka. Wuxuu ahaa koob aad u xiiso badan buu ahaa. Marka la eego koobka, waxyaalihii lagu daahfuray iyo dhaqamadii wanaagsanaa oo ka muuqday koobka. Wuxuu ahaa koobkii ugu horreeyey waddan Islaam lagu qabto. Waxaan taageerayey Faransa iyo Burtuqiiska. Ciyaarta finalku waxay ahayd abid koobka adduunka aan daawaday oo ugu xiisaha badnaa buu ahaa. Waxay ahayd ciyaar xiisaheeda iyo xamaasadeeda wadata.
Kubadda cagta aad aan u xiiseeyaa. Markaa koob adduunka dhacdadan la yaabka leh ayaan daawanayay. Markaas aniga sidaa ogteed aan Argentina ayaan taageerayay. Taa waaye inaa dad fara badanaa ka yaqaan: Lionel Messi, Julian Alvarez, Enzo Fernandez, Di Maria. Ciyaartuna ciyaar aad iyo niyad jab ay noqotay, maadaama anugu loo gooleen soo bareejiyey. Waa u baq markaas.
Waa mahadsantaa, waa dhowahay warbaahinta qaranka TV-ga. Waxaan taageerayay xulka qaranka Faransa. Maadaama Faransa aan taageerayay, waa rajeynayna, balse nasiib wanaag Argentiin saasay ku qaadda, ma fahamti? Aad iyo aad ay u xiisa badneed, maasha Allah. Waa daawanayna meel public, magaalada dhanaa laga wada daawanaya, ma fahamti? Habeenkaas waaba seexan weyne, maadaamaan rajeynayna inay Faransa ay qaado.
Waxaa kale oo cayaarahan xiisaha u yeelay dhaqamada LGBT-ga ee laga diiday oo reer galbeedku ay badanaa u hoosgeliyaan waddamada kale, in waddamada Islaamku ay diideen, dowladda Qatarna ay noqotay dowladdii kaga guulaysatay reer galbeedka dhaqankooda xun inay hor istaagto.
Ciyaarihii koobka dunida ee World Cup-ka ee Axaddii lagu soo gebagabeeyey dalka Qatar waxaa lagu tilmaamaa in koobkaasi uu ahaa mid ka mid ah koobabkii ugu xiisaha badnaa ee sanadahan koob adduun la daawado. Xulka qaranka dalka Argentina oo tartanka loo saadaalinayey ayaana ku guulaystay, iyadoona Faransa sidaa goolkulaad looga qaaday kadib markii ciyaarta laisla dhaaf waayey daqiiqadii lagu talagalay, barbardhac 3 gool iyo 3 goola. Laakiin sanadkan waxyaabaha tartanka laga barto waxaa ka mid ah in tartanku aad u xiiso badnaa, islamarkaasna dad badan oo Soomaaliyeed siyaabo kala duwan u daawanayeen, dunida dhanna si weyn looga daawanayey. Waxyaabaha tartanka ka cusbaan waxaa ka mid ah Morocco, dalka Afrikaanka ah ee meel wanaagsan ka gaaray ciyaaraha. Wareegga afardhamaadka ayaa lagu reebay, iyadoona sanad si guud sanadkan ciyaaruhu ay ahaayeen kuwo ka duwan sanadihii hore. Ciyaaruhu waa isdhexgalka bulshada. Anad Maxamed Karama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.